Waxaa inoo bilaabanaya tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Dhegaysi wanaagsan, aan ka faa'iidaysanno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo xaafadaheenna, guryaheenna, fadhiyadeenna joogna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinkana ay dib fududeeyo, shiikha iyo inta shaqaynaysana u soo duceeya dhammaan walaalaha khayrka ka shaqaynahaya. Baarakum allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Xasan Ibraahim Ciise.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. Suuratu Yaasiin. Waxaan ka bilaabaynaa wamaa anzalnaa calaa qowmihi oo juskii ka bilowda. Qisaa soo socotay sida duruusta soo socota aan ku arki doonno. Qisadaa waxay ahayd markii koox saddex ahayd amase laba Ilaahay u soo diray qoom, kadibna ay beeniyeen, ku saddexaadna loogu soo daray, ayagiina way beeniyeen. Nin Xabiibunajaar la yidhaahdo oo sanab iska caabudi jiray ayay soo mareen oo magaalada geeskeeda deggan. Tawxiidka iyo xaqa iyo diinkay u sheegeen wuu rumeeyey, Ilaahayna wuu caafiyey subxaana wa tacaala. Magaaladii bay horey u soo galeen, waa la beeniyey. Ninkii baa soo maqlay marka. Waatuu Ilaahay tilmaamay magaalada shishadeeda waxaa ka yimid rajulun yascaa, qaala yaa qawmi ittabicuu almursaliin. Wuxuu yidhi qoomkeeyow, dadkan la soo diray raaca. Waxaad raacdaan dad aan ajir iyo xoolo idin weydiisanaynin oo si bilaash ah diinka idinkugu sheegaya, ayagana hanuunsan. Maxaa ani ii sugnaadoon Rabbigay u caabudi la'ahay buu yidhi, oo ah allihii abuuray xaggiisana lay celinayo ama loo noqonayo. Ma Ilaahay sukadiisaan ilaahyo samaysanaa oo Allaha raxmaanka hadduu dhib dhib ila doono wax ay iga tari karaanay iga deeqi karaan shafaacadooda aysan jirin, ina badbaadin karin. Hadday xaaladdu sidaa noqoto oo arrintu sidaa ay noqoto buu yidhi, innii idan la fii dalaalin mubiin. Aniga wakhtigaa waxaan ku jiraa baadi mubiina oo cad. Innii aamantu birabbikum fasmacuun. Idhegaysta buu yidhi, Rabbigay ayaan rumeeyey, dhagihiina fura oo imaqla. Markii intaa la maraysay u qabteen ay u garaacayeen, ay bud iyo garaacid iyo ugu wadeen, naftiyaa ka baxday, wuu dhintay. Isla markii uu dhintaa jannada la geliyey oo Ilaahay yidhi qiila dkhuli iljanna, jannada gal. Markuu jannadii galay yaa qaala wuxuu yidhi yaa layta qawmii yaclamuun, halaagaygiiyow qoomkayga may ogaadaan. Asagoo ay dileen oo Ilaahay jannada geliyaa karaamadii iyo khayrkii markuu arkay, wuxuu tamaninayaa inay qoomkii sidaas u dilay intay towba keenaan, tawxiidka ay rumeeyaan, nebiyadaas ay rumeeyaan ama rusushaa loo soo diray, kabacdina ay soo wanaagsanaadaan. Waa daaci. Daacigu sidiisaba xaasid ma aha. Dhibka la gaarsiiye wuxuu fahmi karaa in Ilaahay dartii ku soo gaaray, dadkaasna wuu u tamaninaa inay fiicnaadaan. Jannada gal baa la yidhi. Markuu jannada galay buu yidhi yaa layta qawmii yaclamuun bimaa ghafara lii Rabbii wa jacalanii min almukramiin. Dhaafitaankii Rabbigay uu ii dhaafay oona iga yeelay dadka mukrimiintee la karaameeyey, sharaftii qiimahana leh. Qisadaasaa sii socota marka. Wamaa anzalnaa, ma soo dejinin buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala calaa qowmihi, qoomkiisii dushiisa. Waa ninkaa ay dileen, qoomkii uu ka tegey ee dilay dushooda kuma soo dejin min bacdihi, asaga gadaashiisa markii ay dileen ee uu dhintay ka bacdi, min jundin, ciidan xaggii oo min asamaa'i, samada xaggeeda ka yimid. Ciidan halaagooda loogu tala galay oo samada looga soo dejiyey ma jirin. Wamaa kunnaa, mana aan ahayn buu yidhi Ilaahay, munziliina, kuwa munziliin ah, kuwa soo dejiya maba ahaynba, maba ugu talagelinba. Sababta waxaa la tilmaamayaa xaqiirnimadooda.
Cadaabkooda iyo halaagooda markii asagu ay dileen uu ka tegey kabacdi, ciidan cirka looga soo dejiyey maba jirinba oo si ay u halaagaan ama ay u cadaabaan. Wamaa anzalnaa, ma soo dejinin, calaa qowmihi, ninkaa ay dileen qoomkiisa dushooda, min bacdihi, asaga kadib ama asaga ka gadaal, min jundin, wax jundi ah ama ciidan ahoo min assamaa'i, samada xaggeeda aan uga soo dejinay ma jirin. Wamaa kunnaa, mana ahaynba, munsiliina, kuwa soo dejinaya, kuwa soo dejiye oo markii horeba ku tala galay in ciidan ayagu ay halaagaan ku soo dejino, anagu ma ahayn. In kaanat ay maa kaanat, ma noqon ama ma ahaanin halaagooda iyo cadaabkooda ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya ma ahane. Hal mar baa lagu qayliyey. Fa idaa hum, waaba ayagoo khaamiduuna, bakhtiyey. Khaamid bay noqdeen, kuwa damay. Khaamidku waa iftiinka socda ee dama. Ayagoo dhanba waxay noqdeen wax baktiyey oo damay. Marka cadaabkooda, xaqiirnimada iyo dullinimada ay ku sugan yihiin, maba samayninba ciidan weyn oo cirka looga soo dejiyo ordaha soo halaaga la yidhaahdo, maba dhicinba. Dullinimadoodii, xaqiirnimadooda, cadaabkooda wuxuuba noqdayba hal maroo la qayliyo. In kaanat, ma noqon halaagoodii iyo cadaabkooda ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya maahane. Fa idaa hum, waaba ayagoo khaamiduuna, bakhtiyey, ayagoo dhintay oo halaagsamay amase damay. Yaa xasratan, qowmamey, cala alcibaadi, addoommo loo qoomamoodo. Maa ya'tiihim, uma yimaado addoommo, min rasuulin, rasuul xaggii, rasuul uma imaanin, ilaa uu u yimidna kaanuu, waxay ahaayeen, bihi rasuulkaa yastahzi'uuna, kuwa markaa ku jeesjeesa. Addoommadu umaba imaaninba rasuul loo soo diray. Maa ya'tiihim min rasuulin, rasuul uma yimaado addoommada ilaa uu u yimaado kaanuu, waxay ahaayeen, bihi rasuulkaa yastahzi'uuna, kuwa markaa ku jeesjeesa. Xasra iyo qowmamaa loo qaylinayaa, macnaha wakhtigeedii baa la gaaray. Yaa xasratan, qowmamey, cala alcibaadi, addoommo dushooda loo qoomamoodow, wakhtigaadii ayaa la gaaraya, kaalay imow, xilligii munaasabka ku ahayd waa la joogaa. Ilaan xasray ku jiraan, qowmamay ku jiraan iyo nadaamo. Maa ya'tiihim, uma yimaado addoommada, min rasuulin, rasuul xaggii, ilaa uu u yimaado kaanuu, waxay ahaayeen, bihi rasuulkaa yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ee alam yarow, miyaysan arkayn, kam meeqaan ahlagnaa, halaagnay, qablahum, ayaga hortooda, oo min alquruuni, quruun ah, qarniyaan iyo quruun eheladooda meeqaan halaagnay. Arki maayaan miyaa annahum ayagu waa kuwaa la halaagay, ilayhim, xaggooda kuwa maanta jooga, laa yarjicuuna, inaysan u soo noqonin? Taa ma u jeedaan miya? Kii halaagsamee dhintay ama baxee halaag kale lagu halaagoo saa ku dhintay inuusan dib dambe u soo noqonaynin, taa ma u jeedaan miya? May ku cibro qaataanay ogaadaan. Alam yarow, miyaysan arkayn, kam ahlagnaa, meeqaan halaagnay, qablahum, ayaga hortooda, oo min alquruuni, quruun ah, qarniyaalo ah ehelkooda, annahum ayagu kuwaa la halaagay, ilayhim, kuwan xaggoodu, laa yarjicuuna, inay yihiin kuwaan u soo noqonaynin? Arki maayan miya? Aaw awoowayaashii hore, aaw kuwii ka sii horreeyey, aaw kuwii ka sii horreeyey, wax gadaal u soo noqday ma laha. Idan safarka la aadaya safar bucdi ah waa ilaa qiyaamana aan markaa la soo baxaynin. Wa in kullun, dhammaantoodna ma ahaanin, lama ay ahaadaanna, jamiicun, dhammaantood. Jamiic macnaha waa kuwa la soo kulmiyey. Dhammaantooda ma ahaanin kuwa ilaa ay ahaadaanna jamiicun, waa kuwo la soo kulminayo, ladayna, agteena, muxdaruuna, way kuwo la soo xaadirinayo oo la keenayo macsharka iyo mowqifka qiyaamo si markaa loo abaalgudo. Quruuntaa tagtay iyo kuwa joogta ee ka dabategi doontaba dhammaantood ma ahaanin. Wa in kullun, dhammaan ma ahaanin, lama ay ahaadaanna jamiicun, waa kuwo la soo kulminayo, waa kuwo la soo jamcinayo, Ladaynaa agteena lagu soo jamcinayaa. Muxdaruuna waa kuwo lasoo xaadirinayo oo la keenayo, cid maqnaanaysa aysan markaa jirin. Ama waa in kullun dhammaantood lama ay ahaadaan maba ahaanin jamiicun waa kuwo jamiicahoo lasoo kulminayo. Muxdaruuna waa kuwo lasoo xaadirinayo ladaynaa agteena. Qiyaamaa laysugu keeni doonaa. Wa aayatun, aayad baa lahum ayaga ugu sugan. Rasuulka dadkii uu la noolaa ee Quraysh ahayd ama ummadoo dhanba, waa aayatun, aayad iyo calaamaa lahum ayaga waxaa ugu sugan al ardu dhulkii almeytatu ee meydka ahee dhintay. Axyaynaahaa, waan noolaynaynaa. Dhulkii meydkahaa inaan noolaynayno ayaa aayad ugu jirtaa tusinaysa in ayaga markay dhintaan la soo celin doono. Wa akhrajnaa, waxaan samaynay buu yidhi Ilaahay aayad subxaana wa tacaala. Aayaddaasi waxaa loogu talagalay inay ku caqli qaataan oo ay ku fahmaan oo ay ogaadaan bacsiga qiyaamo, arlada ay ku nool yihiin yaa markaa tusaalihii calaamo laga siinayaa. Wa aayatun, aayad iyo calaamo iyo cibra lahum ayaga ugu jira oo ugu sugan alardu almeytatu dhulkii meydka ahaa. Axyaynaahaa, waan noolaynay dhulkaasoo aan noolaynayno. Wa akhrajnaa, waxaan ka soo bixinay minhaa dhulkii xaggiisa xabban xabad. Fa minhu xaggiisay ya'kuluuna cunayaan markaa. Fa minhu kaa xaggiisay ya'kuluuna ka cunayaan. Dhulkii meydka ahaa ee la nooleeyey ee nabaadkii laga soo bixiyey, iska daa wax kale, xaqiiq ahaan waxay u haystaan xubuubtii iyo xabadihii iyo raashinkii ka soo baxay inay markaa cunayaan. Wa jacalnaa, waan yeelnay, fiiha arladii gudaheeda jannaatin beerooyin oo min nakhiilin timir ah wa acnaabin iyo canabyo. Wa fajarnaa, waan burqinay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, waan burqinay. Wa fajarnaa fiihaa arladii dhexdeeda min alcuyuun, ilihii xaggoodan ka burqinay. Waa biyihii ilaha ahaa, biyaa laga soo jeexjeexay oo markaa laga soo bixiyey. Shalay meyd buu ahaa, wuu abaaroobay, meel lagu noolaan kara ma ahayn. Kaasaan noolaynay oo aan xabad ka soo bixinay ayuu ka cunayaan. Jannaad iyo beerooyin oo timir ah, canab ah ayaan ka soo bixinay, waan jeexjeexnoo waxaa laga burqiyey arladii gudaheeda min alcuyuun. Intaa maxaa loo sameeyey? Liya'kuluu, inay cunaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Liya'kuluu, inay cunaan, min liya'kuluu, inay cunaan min thamarihi, timaartiisa. Dhulkii shalay meydka ahaa ee sidaa Ilaahay u jaangooyo loo soo nooleeyey mirihiisa inay ka cunaan. Wamaa camilathu, mana aysan camal qaban aydiihim gacmahooda, ayagu ma samaynin waxaa Ilaahay baa sameeyey subxaana wa tacaala. Qudrad iyo awood Ilaahay saa ku noqotay ee waxay ayagu intay gacanta la tageen saa u noolayn karaa, biyaha soo baxsan karaa, beeraha jeexjeexi kara ma ahayn. Wamaa camilathu, maysan camal qabanin aydiihim gacmahooda, aydiihim. Afalaa yashkuruuna, miyaynan shukrinayn buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Afalaa yashkuruuna, miyaynan shukrinaynin? Afalaa yashkuruun, may shukriyaan? Maxay u shukrin la'yihiin? Ilahay baa saa ugu talagalay subxaana wa tacaala. Haddaan arlada saa loo noolayn lahayn oo biyaha lagu soo daadin lahayn oo nabaadka laga soo bixin lahayn oo biyaha ilaha laga jeexjeexi lahayn, mayagaa noolaan lahaa? Waa maya. Xaaladdaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay liya'kuluu min thamarihi, himaartiisa inay ka cunaan. Wamaa camilathu, mana aysan camal qaban oo waxay ku shaqeeyeen ma aha aydiihim gacmahoodee. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinaynin buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. May mahadnaqaanay mahad celiyaan, miyaysan u shukrinayn Ilaah subxaana wa tacaala? Taana waa shay tilmaami karta qofku markuu arrimooyinkaa arko waa nimco Ilaaheeye inuu markaa ku shukriyo. Ama liya'kuluu min thamarihi, timaartiisa inay ka cunaan. Iyo wamaa camilathu, wixii ay camal qabatay aydiihim gacmahooda. Marna waa wax dhulka ka soo baxa oo iskood isaga soo baxa, waxna waa wax ayaga ay beeraan oo intay dhulka qodaan wax ku ridaan. Taana Ilaahay baa u soo saaray oo Ilaahay baa u soo bixiyey. Saa darteed waxay gacmahoodu camal qabatayna inay ka cunaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Oo wamaadaa markaa laga dhiga wamaa camilathu, iyo wixii ay camal qabatay aydiihim gacmahooda. Xataa muuska markuu u soo baxo, fawaakihda, babaayiga, cambaha, intay qabtaanay googoynayaan, markaasay khallaadii waxyaabo kale intay ku ridaan yaa la shiidaya, waa la miirayaa, casiir ahaan buu noqonayaa, kiiba markaa la cabaya, gacmahooday ku qabteen. Wamaa camilathu aydiihim, Wixii ay camal ay qabatay camal ahaan gacmahooda. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinaynin? Subxaana aladii, macbuudkii baa nasahnaado xumaan iyo ceeb ka hufan. Khalaqa alaswaaja, noocyadii abuuray, kullahaa dhammaantood. Shay kasta waa aswaaj, wax walba Ilaahay noocyuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Mimaa kii xaggii tunbitu alardu, arladu ay dhalinayso, waxyaabaha arladu ay dhalinayso oo noocyaha ah markaa ah, kaana Ilaahay noocyuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Dhulka waxyaabaha uu soo saaro ka mid ah, mimaa shaygii ka mid ah tunbitu alardu, arladu uu soo saaro ay dhaliso. Wa min anfusihim, nafaftoodana ka mid ah, allihii noocyada ka sameeyey yaa xumaan ka nasahan. Iyo wa mimaa laa yaclamuuna, waxaysan ayagu ogeyn, waxaysan garanaynin xataa waxyaabo badan oo anagu aanan u jeedin oo anwaac ahaa jirtaa Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Xaaladahaasoo dhan allaha saa yeelay yaa ceeb ka hufan oo ceeb ka nasahan oo nusqaan aan lahayn, wax aanu cuntaminna ka hufan subxaana wa tacaala. Subxaana aladii, allihii baa nasahnaaday oo nusqaan iyo ceebba lahayn. Khalaqa alaswaaja, aswaajta iyo noocyada abuuray, kullahaa dhammaantood. Mimaa kii xaggiisana ka abuuray tunbitu alardu, dhulka waxa uu soo saaray iyo waxa uu markaa dhaliyey. Wa min anfusihim, nafafyaalkooda ka mid ah, waxii nafafyaalkooda ka mida xaggiisana allaha noocyaalka ka abuuray. Xataa nafafyaalkeena anwaac buu Ilaahay ka abuuray. Iyo wa mimaa shaygii laa yaclamuuna, aysan ayagu ogeyn, waxaysan garanaynin allihii ka sameeyey subxaana wa tacaala noocyada. Allahaasaa nasahan oo xumaan iyo nusqaan iyo ceeb iyo waxaanu cuntaminba ka hufan subxaana wa tacaala. Wa aayatun, aayad iyo calaamaa lahum ayaga ugu jirta alleylu, habeenka. Habeenkii ayuu haddana Ilaahay wuxuu naga tusayaa in calaamad iyo waxyaaba noocaasay noogu jiraan, loona baahan yahay in lagu caqli qaato. Waxaanoo dhan aayaad Ilaah lagu gartaana loo tilmaamayaa. Sancadii waxyaabihii Ilaahay sameeyey subxaana wa tacaala, khayrkii iyo wanaagga Ilaahay agtiisa dadka la rabay inay khayrkii wanaagga u samaystaan, xaaladahaasoo dhan ayuu Ilaahay sheegayaa subxaana wa tacaala in dadku ay ku caqli qaataan. Wa aayatun, aayad iyo calaamo ayaa lahum ayaga ugu jirta alleylu, habeenkii. Naslakhu, xaal aan siibayna buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Naslaqu, waan ka siibaynaa, minhu xaggiisa, annahaara, maalinta. Maalin ayadoo ay jirto, maalintii inta la siibo ayaa meesha waxaa ku soo baxaya mugdi. Fa idaa hum, waaba ayagoo mudlimuuna, mugdiyeysanaya. Habeen bay gelayaan. Waa la siibayaa nahaarka, waa la fiiqayaa. Naslikh macnaha wax shaarka laga bixinayo ama ri laga bixinayo haragga oo kale. Saa darteed marka saa looga siibo iftiinkii meesha yiilay, waxaa soo haraya mugdi. Mugdi bay marka ummaddii gelayaan. Habeenku saasuu ku imaanayaa. Wa aayatun, aayad ayaa lahum ayaga ugu jira, calaamad baa ugu sugan alleylu, habeenkii. Naslakhu, anagoo siibaynaa. Naslaqu, waan ka siibaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacala, minhu xaggiisa annahaara, maalintii baan ka siibaynaa. Marka maalintii laga siibo meesha oo laga naslakhiyo oo laga bixiyo, maxaa imaanaya? Habeen baa imaanaya, mugdi baa imaanaya. Fa idaa hum, waaba ayagoo dadkii mudlimuuna, mugdi galaya, way mugdiyeysanayaan. Waxaa imaanaya habeen. Habeenkii wuxuu islaax ku yahay, uu ku wanaagsan yahay, uu ku sulxisan yahay inay dadku degaan oo ay xasilaan. Wajacalna alleyla libaasan, astur buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Wajacalna annahaara macaashan. Saa darteed waa isbeddel. Qur'aankay noogu imaan doontaa qur'aan haddaan ka dhigi lahayn habeenkii sarmadan ilaa yawmi alqiyaama, mid iska taagan ilaa maalinta qiyaamo. Yaa waaye Ilaaha iftiin iyo maalin idin keeni lahaa? Haddana hadduu Ilaahay maalintii ka dhigi lahaa sarmad ilaa yawmi alqiyaama, yaa idin keeni lahaa habeen aad xasishaan ood ku degtaan? Ilaahay aayaadkiisii naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu habeen iyo maalin idiin sameeyey, saad habeenkan ugu xasishaan, maalintiina aad u raadsataan ceyshkii waxyaabaha loogu talagalay. Marka Rabbi wuxuu tilmaamayaa aayad iyo calaamo inay noogu sugan tahay habeenkii. Habeenkusuu ku imaanayaa naslakhu minhu annahaar, maalintii baan siibaynaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Fa idaa hum, waaba ayagoo mudlimuuna, mugdiyeysanaya, habeensanayo, habeen bay markaa gelayaan. Waashamsu, qoraxdiina.
Tajrii waaye mid soconaysa limustaqarin, makaanu sugnaasho ayay ku soconaysaa, makaanu sugnaashay ku soconaysaa oo lahaa ayadu ay leedahay. Daalika arrintaana taqdiirun, waa qadaritaan, waa qadar Ilaahay qadaray subxaana wa tacaala. Daalika taqdiiru alcasiizi, allaha casiiskaa taqdiirkiisii waaye, waa karitaankiisii, waa qadaritaankiisii alcaliimi ee cilmiga lahaa. Shamsadu way dareeraysaa, washamsu tajrii, qoraxdu waa mid soconaysa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Limustaqarin lahaa, makaanu sugnaashay ku soconaysaa, makaanu sugnaashoo maalintii ah. Matal maalintu markii ay soo baxday dhacdo, way dhammaysatay hadafkeedii, waajibkii Alla u soo diray. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa Allah raxmaanka carshigiisay ku hoos sujuudaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay orod haddana meeshii aad ka soo bixi jirtay ka soo bax. Way soconaysaa. Haddana maalintii kale markay ummadda u dhammayso nimcadii Ilaahay ugu talagalay inay cadceedda ka helaan oo ay qoraxdu dhacdo, raxmaankii ku ag sujuudaysaa carshigiisa. Kadib haddana waxaa imaanaya inuu Rabbi amray inay meesheedii ka soo baxdo. Limustaqarin lahaa, waa makaanu sugnaasho ayada u sugnaatay, ilaa marka dambe la yidhaahdo ha ka soo bixin meeshaad ka soo bixi jirtaye, raadkaagii ku noqo, meeshaad ka timid ku noqo. Saa darteed waxay ka soo baxaysaa meeshii laga sugaayey inay markaa u dhacdo maalintii kale. Waa makaanu mustaqar, waa makaanu sugnaasho laha ayadu ay leedahay. Daalika taqdiiru alcasiizi, kaa waa taqdiirkii qadaritaanka allaha casiiska ah ee amarkiisa khaalib ka yahay, alcaliimi ee cilmiga badan. Waalqamara dayaxiina qadarnaahu, waxaan u qadarnay dayaxiina waan qadarnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waalqamara dayaxiina qadarnaahu manaasila, manaasil meelo uu markaa degaa loola jeedaa. Manaasil ayaan u qadarnay, waa dayaxa. Xataa caada, ilaa uu noqdo kalcurjuuni, curjuun oo kale uu noqdo. Curjuun macnaha waxaa loola jeedaa ilaa uu noqdo geed curjuun ah, macnaha geed qallooca, geed soo qalloocday alqadiimi ee haddana qadiim ahoo gaboobay ilaa uu noqdo buu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Waa laan godan. Dayaxa qadar iyo manaasil baa loo sameeyey, asagana marba mansil buu degayaa. Marka uu bilaabanayo waad aragtay inuu yar yahay. Wayas'aluunaka can alahilla, muxuu u yaraadaa? Can alahilla waa dhalashadii curashada. Ka bacdi waata aragtay inuu beder iyo habeen noqonayo kaamil ah. Kadib ka zuuli maayo inuu sii yaryaraanayo xataa caada kalcurjuuni, ilaa laan soo qalloocatee godatay uu noqdo. Alqadiimi ee jiri jirtay qadiim ahi markaa gabowday. Dayaxii saasuu markaa noqonaya asagana. La shamsu, qoraxdii ma aha, qoraxdu ma ahaanin buu yidhi Ilaahay, yambaqii mid u habboon lahaa ayada an tudrika alqamara, inay dayaxa haleesho. Wala leylu, habeenkuna ma aha saabiqu nahaari, mid maalinta ka hormaraya ka dhaqaya. Wa kullun ku kastoo shamsa ee qamarka iyo shamsada ka mid ah fii falakin, falag dhexdii ayay yihiin, yasbaxuuna, ayagoo ku dabaalanaya. Mid mid kale ka hormaraya ma jiro. Falagga waxaa loola jeedaa waa shay wareegsana sida garaangarta oo kale ah, kaasay ku dhex socdaanoo mid mid kale ku xadgudbaya iyo mid mid kale ka hormaraya ma jirto. Qamarka oo jooga iftiinkiisa inay shamso timaado ama qorax timaado oo marka saas ay ku bixiso booska ay uga bixiso ma jirto ilaa qamarka waqtigiisuu dhammaysto. Saa darteed bay shamsaduna saasoo kale tahay. Qoraxdii oo joogtaa ma suuragelaysa inuu dayaxu yimaado oo iftiinkii looga bartay habeenkii in lagu arko maalintii lagu arko, taana ma jirto. La shamsu, qoraxdu ma aha, yambagii tudaayiqu ahoo u habboon laha ayada an tudrika alqamara, inay dayaxa haleesho, adduunka inay isku haleelaan. Wala leylu, habeenkeena ma aha saabiqu nahaari, mid maalinta ka dhaqaya ka hormaraya. Wa kullun, ku kasta oo shamsada iyo qamarka ka mid ah ama habeenkii maalintaba fii falakin, falag dhexdiisa, wareeg dhexdiisay yihiin, yasbaxuuna, ayagoo dabaalanaya, kaasay ku dhex dabaalanayaan ay ku socdaan. Macnaha waa aayatun, aayad baa lahum ugu sugan dadka, anna annagu xamalnaa inaan xambaarnay durriyatahum, carruurtooda, filfulki inaan ku xambaarnay doon gudaheeda, doontii almashxuuni ee la buuxiyey, dadkii iyo xayawaankii iyo Alaabtii mataacdii ay wateen si looga badbaadiye qaraq, si looga badbaadiye biyaha soo fatahaya, si looga badbaadiye biyaha Ilaahay uu ku tilmaamay xataa inay ka soo burqanayaan wafaara tannuur xilligii Nebi Nuux calayhi salaam. Durriyada waxaa kaloo la dhihi karaa aabbayaalkood. Wa aayatun, aayad iyo calaamaa lahum ayagu ugu jirtaa, annaa anagu xamalnaa inaan ku xambaarnay durriyatahum ilmahooda, durriyatahum aabbayaalkood ama ajdaadii awoowayaalkoodii, filfulki doontii almashxuuni ee la buuxiyey, waa doontii Nebi Nuux calayhi salaam. Wa khalaqnaa waan abuurnay lahum ayaga min midlihi doontaa wax la mid ah maabaan uga abuurnay yarkabuuna ay koraan, waxay fuulaan oo ay raacaan gaadiid ahaan, kaana waan uga samaynay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Min midlihidaa maxaa waay? Waa wax doonta Nebi Nuux lagu badbaadiyey la mid ah, dooma noocaas oo kale ah oo maraakiib ah oo ay raacaan oo ay ku safraan, taasuu Ilaahay uga sameeyey midilkiisa. Waxaa suuragal ah in laga wado xayawaanka ay ku safraan ee dadka reer guuraayaasha ah, matal sida geelka oo kale. Wa khalaqnaa lahum waxaan uga abuurnay min mithlihi, waa min mithlihi mithilkiisa, waa doonta mathalkeeda, maabaan uga abuurnay shay yarkabuuna ay markaa fuulaan markay rabaan inay safraan iyo markay allaaba ku qaadanayaan ayaan u samaynay. Ileen doontana biyaha lagu dhex maraa, geela iyo waxyaabaha kale ee lagu talagalay inay dadku rukuubsadaanna barrigaa lagu maraa. Marka kaasoo kalena waan u samayno, waan u khalaqnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wa in nasha haddii aan doonno nuqriquhum waan maashaynaynaa marka ayagoo doontii ku socda oo badda dhex maraaya yaan biyaha ku maashaynaynaa haddaan rabno. Haddii aan doonno buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, wa in nasha haddaan doonno nuqriquhum waan qarqinaynaa, biyo ayaa lagu maashaynayaa. Falaa sariikha, wax sariikh ah lahum ayaga u sugnaan maayo marka, walahum mana ay aha yunqaduuna, kuwa markaa la badbaadinayo, kuwa la korinayana ma ahan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax u kaalmeeya, sariiqa waa wax intaa u soo gurmada wax u tara ayaga ma jiro, gurmad ma laha. Wax u soo sariikha oo u soo gurmada ama wax u taro anfaca uma sugnaanin. Walaa hum mana ay ahan buu yidhi Ilaahay yunqaduuna, kuwa ma taqaannaa yunqadiin ah, kuwa markaa la badbaadinayo oo la korinayana ma aha, oo maashoodka iyo qarqiga iyo dhibaatada ku dhacday Ilaahay ka bixinaya subxaana wa tacaala. Wa in nasha haddii aan doonno nuqriquhum waan biyo cabsiinaynaa, waa la maashaynaa. Horena waan u soo marnay ow yuubiqhunna bimaa kasabuu wayacfu can kathiir. Ilahay hadduu doono waa la baabi'inaa ayagoo dhan, markaasuu Ilaah subxaana wa tacaala ku qarqinayaa ama dabayshiyaa la istaajinaa doomihii, markaasay fayadlalna rawaakida calaa dahrihi, waxay noqonayaan kuwa iska qoqotama oo iska taagtaagan badda korkeeda. Intaasoo dhan aayad waxay ugu jirtaa likulli sabbaarin shakuur. Marka Ilaah wuxuu tilmaamayaa wa in nasha haddii aan doonno nuqriquhum waan maashaynaynaa ayaga, falaa sariikha lahum, wax u soo gurmada ma laha. Markaa wax sariikh ah oo u soo gurmada ama wax u tara ama badbaadiya uma sugnaanin, wax ma taqaannaa wax u kaalmeeya ma laha. Walaa hum mana ay ahaanin yunqaduuna, kuwa markaa la badbaadiyo oo la fakiyo, ilaa raxmatan naxariis maahane oo mina annaga xaggeena ka ahaatay, iyo wa mataacan raaxo, raaxadaasoo ilaa xiin ilaa wakhti laga gaara ah. Waxay ku joogaan maxay tahay marka? Waa naxariis, naxariis darteed waaye. Ilaa laakiin raxmatan liajli raxma, naxariis darteed oo mina annaga xaggeena ka ahaatay yay ku soconayaan oo Ilaahay ku badbaadinayaa oo baddii ay gelayaan oo ay ku soo baxayaan, iyo wa mataacan raaxo, raaxadaasoo ilaa xiin ilaa wakhti laga gaara ah. Wakhtigii ajashooda laga gaaraa dhiman, xaaladahaasay ku badbaadayaan oo aan ku socodsiinaynaa badda oo aan ku socodsiinaynaa berriga. Waa naxariis iyo raxmad Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Ilaa laakiin macnaha wax sariikh ah oo u soo gurmada ma laha. Walahum yunqaduuna, wax badbaadiya oo wax u taraana ma laha, ilaa laakiin raxmatan naxariis darteed oo mina annaga xaggeena ka ahaatay yay saa ugu socdaan, uu Ilaahay ku badbaadinayaa, uu ku socodsiinayaa, iyo wa mataacan raaxo, raaxadaasoo ilaa xiin ilaa waqti laga gaara ah. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahda lahum ayaga ittaquu ka cabsada oo ka dhowrsada maa bayna aydiikum waxa hortiina ahaaday, iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiina ahaaday, haddii saa loo yidhaahdo lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistee, way jeesanayaan.
Ma oggolaanayaan, ma fulinayaan amarkaa. Ka cabsada waxa hortiina ahaaday, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, macnaha maa bayna aydiihi, maa bayna aydiikum, waxa hortiina ahaaday oo xumaan ah, iyo wamaa khalfakum, waxa gadaashiina ahaaday. Maa bayna aydiikum waxaa suuragala in loola jeedo dembiga ka horreeya oo ay damacsan yihiin inay markaa sameeyaan. Wamaa khalfakum waa wixii hore u sameeyeen. Waxaa ka cabsada oo ka towba keena, yaan laydin cadaabin. Sidaa haddii la yidhaahdo lacallakum waxaad mudantihiin ama si turxamuuna laydinkugu naxariisto, fulin maayaan, yeeli maayaan, ma qaadanayaan amarka noocaas ah. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahda lahum ayaga ittaqow dhowrsada oo iska ilaaliya maa bayna aydiikum, dadkii adinka idinka horreeyey waxyaabihii lagu halaagay oo macaasii edeb darro ah, iyo wamaa khalfakum, waxa idinka dambeeya idinka oo aad samayseen oo ummaddaa waxyaabihii lagu halaagay ah, ama dadka idinka dambeeya waxyaabaha lagu halaagi doono, waxa iska ilaaliya haddii la dhaho, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydin naxariistee, ma oggolaanayaan, waa diidayaan, wayna ka jeesanayaan, way ka jeesanayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Arrintaa fulin maayaan, arrintaa kuwa qaadanayaa ma aha. Xumaanta aad samayn doontaan waa waxa hore, waxa dambeeyana waa wixii ay sameeyeen. War waxaa iska ilaaliya oo Rabbigiin ka cabsada oo khayrka u soo laabta haddii la dhaho, arrintaa fulin maayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kuwa qaadanayaa ma aha, kuwa fulinayaa ma aha. Wamaa ta'tiihim, uma imaanin min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa ka mid ah, ilaa ay u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina, kuwa markaa ka jeesta. Dhaqan bayba u leeyihiinba aayad walboo loo sheego, wax kasta oo loo tilmaamay inay jeestaan. Idan xataa haddii la waaniyo Ilaahay ka cabsada la dhaho, iska ilaaliya dunuubtii macaasida lagu halaag mutaysanaayo, taana fulin maayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wamaa ta'tiihim, uma imaanin, uma timaada min aayatin aayad oo min aayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa ka mid ah, ilaa ay u timaada kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda mucridiina, kuwa markaa ka jeesta. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo haddana lahum ayagu, haddii loo dhaho anfiquu nafaqeeya oo siiya raashin oo ku nafaqeeya mimaa rasaqakum allah, waxa Ilaahay idinku arsuqay qayb ka mid ah masaakiinta iyo dadka baahan. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu kufriyey, liladiina kuwii aamanuu rumeeyey waxay ku leeyihiin anuطcimu, ma waxaan quudinaynaa man mid low yashaau allahu, Ilaahay haddii uu dooni lahaa atcamahu wuu quudin lahaa. Mid Ilaahay quudin waayey oo Ilaahay wax siin waayey, ma annaga wax siinaynaa? Dadka mu'miniintii ku leeyihiin in antum maa antum adinku ma tihiin mu'miniinay ilaa fii dalaalin, kuwa baadi ku jira maahane, mubiinin, baadi cad. Maxay ula jeedaan? Waxay ula jeedaan annagu qadarka Ilaahay baan rumaynaynaa subxaana wa tacaala. Mu'miniinay idinka mar waxaadna leedihiin Ilaahay qofkuu doono asagaa quudiya, qofkuu doono wuu wax ma siiyo, qofkuu doono saasuu yeelaa. Mid Ilaahay raashinkiisii ka qabsaday oo wax siin waayey maan annagu wax siin karnaa? Idinka baadi baadba ku jirtiinba, waad qaldantihiin macnaha. Saasay markaa ula jeedaan. Wa idaa qiila, haddii loo yidhaahdo lahum ayagu anfiquu nafaqeeya oo bixiya oo masaakiinta iyo dadka dhibaataysanen waxaysanin mimaa shaygii xaggiisa qayb ka mid ah rasaqakum allaahu, Ilaahay uu idinku arsuqay ku nafaqeeya. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay oo kufriyey liladiina kuwii aamanuu rumeeyey ayaa waxay ku leeyihiin anuطcimu, ma waxaan quudinaynaa oo aan nafaqaynaynaa man mid low yashaau allaahu, hadduu Ilaahay dooni lahaa atcamahu wuu quudin lahaa. Ilahay yaan badoonin subxana wa tacala inuu wax siiyo, kaas ma annagu wax siin karnaa? Oo Rabbi hadduu dooni lahaa asagaa wax siisan lahaa. Saasay markaa leeyihiin. In antum adinkuna ma tihiin mu'miniinay ilaa fii dalaalin, kuwa baadi ku jira maahane, baadidaasoo mubiinin markaa cad. Wayaquuluuna waxay kaloo odhanayaan mataa goormay ahaanaysaa haada alwacdu, wacdigan iyo yaboohan iyo ballanqaadkan goormuu ahaanayaa, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qiyaamaa jirta, Ilaahay baa ballan dhigay, ballanqaad baa la gaarayaa. Waad nagu dhibteen, mar kasta waad leedihiin wax dhacaayo cadaab ahna ma u jeedno, wax qiyaamo la gaarooyana arki mayno, marka goormee waa noo tilmaamaba. Wayaquuluuna Waxay leeyihiin gaaladii, mataa goormay wahaanayaa haada alwacdu, yaboohan ee kan ah, wacdigan iyo ballanqaadkan iyo yaboohan waa goormee, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Bal noo tilmaama, bal waxaadna dhahdaan saacad hebel iyo taariikh hebel iyo bil hebel bay dhacaysaa haddaad tihiin kuwa markaa run sheegaya. Haddii waxaan aad sheegaysaan xaqiiqay idinka tahayba oo ay jirto runna ay tahay, bal noo tilmaamoo noo sheega xilliga iyo goortay markaa ku beegan tahay. Su'aashaan ay weydiinayaan waa su'aal baciidsi ah, waa su'aal ay fogaysanayaan oo macnaheedu ay tahay maba jirtaba, maba imaanaysaba. Dadka muslimiinta mararka gobol ka mida way su'aalan jireen, way weydiinayaan, waxayna u weydiinayaan inay u diyaar garoobaan. Ninbaa intuu nebiga u yimi wuxuu yidhi, mata saaca, goormay saacadda qiyaama dhacaysaa? Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, maxaad u diyaarsatay? Markaasuu u yidhi, camal fiican oo badanna ma u diyaarsanin, wax badan oo camaloon qabtayna ma jiro ilaa Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay, jacaylkoodaad janno ku gaaraysaa buu dhahay nebiga. Xaaladdaas iyo dadka noocaas ah waa inay diyaargaroobaan darteeday u weydiinayaan. Amaa qoladan wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiina, waa inaysan jirin, waa beenin darteed ayay saa markaa u leeyihiin. Sidoo kale maalin nebiga isagoo xadiid akhrinaya oo dadka u xadiidaynaya nin yimid, markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi ninkii asagoo su'aal nebiga weydiinayo, mata saaca, goormay saacadda qiyaamo dhacaysaa? Nebigu lama hadlin sala allahu calayh wasalam, xadiiskiisii buu iska watay. Saxaabada qaaraa waxay dhaheen nebiga su'aasha wuu maqlay laakiin wuu karaahsaday. Su'aasha wuu maqlay nebiga laakiin wuxuu uga jawaabi waayey, su'aashii buu nacay. Qaarna waxay dhaheen mama maqlinba nebiga, hadduu maqli lahaa waa u jawaabi lahaa. Labadaasaa la isdhaafsaday. Markuu nebigu xadiidkiisii dhammeeyey ayuu yidhi, ayna asaa'il, aaway kii su'aasha i weydiinayay? Haa ana yaa rasuula allah, aniga waay buu dhaha rasuulkii ilaahayow. Markaasuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, haddii ammaanada la dayaco oo axad ammaano ilaaliyo la waayo, fantadir isaaca, saacadda qiyaama suko. Macnaa calaamad buu u tilmaamayaa, ma jirto qof sheegi kara saacadda qiyaama saacad hebelay dhacaysaa ama maali hebelay dhacaysaa. Waayo Jibriil markuu u yimid nebiga ee uu yidhi ii sheeg ee saacadda qiyaama goormay dhacaysaa, nebigu wuxuu ku jawaabay midka mas'uulka ah ee la weydiinayo ugama cilmi badna saa'ilka su'aasha weydiinaya. Jibriilow saad ka tahan ani ka ahay waay macnaheeda. Markaasuu Jibriil yidhi haddana ii sheeg amaaraadkii calaamaadka lagu yaqaano. Markaasuu dhowr calaamadood u tilmaamay. Nebigana sidoo kale ninkan su'aasha weydiiyey calaamaad buu u tilmaamayaa. Markaasuu yidhi haddii la dayaco ammaanada oo qof ammaano guto la waayo ama ay yaraadaan, saacadda qiyaamo sug. Ninkii wuxuu yidhi see loogu ciyaarayaa ammaanada? Rasuulku wuxuu yidhi idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Haddii hoggaamintii madaxtinimada loo dhiibo dadaan u qalmin oonba aqoon sida wax loo maamulo, saacadda qiyaamo sug. Marka dadkaas markay weydiinayaan waxay ula jeedaan su'aal ay ugu talagaleen inay ugu diyaargaroobaan maalinta qiyaamo. Amaa qoladan waa beenin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan mataa goormay ahaanaysaa haada alwacdu, yaboohan iyo ballanqaadkani waxaan aad sheegaysaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Maa yanduruuna, sugi maayaan ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane. Saacaddan qiyaamay wax weyn ka dhigayaan waa hal maroo la qayliyo. Malagga buunka afuufaaya oo weliba hadda nebigu tilmaamay inuu afka u saaran yahay ee uu sugaya idin la siiyo bis in la fasaxo. Seed u nimcaysanaysaan buu yidhi saaxiibulqarankii iyo kii buunka afuufi lahaana ikhtixaameeyey oo afka saaray, sugaya saacadda qiyaamo afuuf keliya in la dhaho. Maa yanduruuna, ma sugayaan ilaa sayxatan qaylo keliya waaxidatan oo keliya maahane. Ta'khuduhum, way qabanaysaa qayladaa, wahum ayagoo yakhisimuuna isla doodaya, ayagoo isla murmayoo doodaya yay qabanaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Saacadda qiyaamo marka ay dhacayso waxay ku dhacaysaa buu dhahay nebiga nin inta geel geeyey ama owrihiisa iyo geelkiisii geeyey meesha darkii biyaha looga cabo, intaa kabacdi xawdka u diyaarinaya. Laba qofoodoo suuqa ku gorgortamaysa, midna maradan dhinac ka haya midna dhinac ka haya oo ay gorgortamayaan, weli aydoona mid la duubanin. Waxay ku dhacaysaa dadka ayagoo doodaya, wahum yakhisimuuna, ayagoo isla murmayo isla doodayo isku dheggan yay saacadda qiyaama ku dhacaysaa. Macnaha waa bakta, dadku way mashquulsan yihiin, Suuqaa lagu mashquulsan yahay, waxyaabo fara badan oo noocaas ah. Xaaladdaa marka waxay tilmaamaysaa uu Ilaahay ku tilmaamaa saacaddan qiyaamay baciidsanayaan oo wax weyn ay u malaynayaan inaysanba ahayn ilaa hal mar rasuulka la afuufo maahane. Maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qaylo maahane, waaxidatan oo keliya. Ta'khuduhum, way qabanaysaa qaylada, waa saacadda qiyaamo, way ku duldhacaysaa. Wahum ayagoo yakhisimuuna, doodaya, ayagoo murmaaya, iga dhin ii kaa dhimi maayo, maradan isii iyo daa, oo darkii isku haystaa, geelayaa soo horay ima soo horaynin, keygaa cabaa ima cabayo. Way qabanaysaa buu yidhi Ilaahay. Ta'khuduhum, waxay ku qabanaysaa saacadda qiyaamo, wahum ayagoo yakhisimuuna, isla murmayo, isla doodaya. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan markaa tawsiyatan, dardaaran. Haye, way soo baxeen, guryihii waa laga soo baxay, suuqii baa la isugu yimid, ama darkii ama meelihii la fadhiyey, qayle iyo murun baa socdaa. Tawsiye ma awoodi karaan, qofba meel allaala meeshay kaga qabato yuu ku dhacayaa ama uu ku cararayaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodayaan tawsiyatan inay dardaarmaan, walaa ilaa ahlihim, xataa ma awoodi karaan inay ehladooda yarjicuuna u laabtaan, guryihii ay ka soo baxeen inay u noqdaanna ma awoodi karaan. Walaa ilaa ahlihim, eheladooda xaggooda xataa inay u noqdaan, yarjicuun, inay u noqdaan ma awoodi karaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Dardaaran ma jiro, saasii saasa arrin naga ahayd, taa iyo taa ha la fuliyo, waa dhammaatay. Saa darteed mar hadday saacadda qiyaamo dhacdo, nin ratigiisii ee hashiisii soo maalay caanaheeda oo soo wata oo afka u wata inuu cabo, welina aan cabin, kaasay ku dhacaysaa saacadda qiyaamo. Idan waxyaabaha tilmaamaya saacadda qiyaamo aad iyo aad baa loo tilmaamaa inay dadku ku dhex dhacaysa ayagoo bakti ku jira, ayagoo kada ku jira. Magaalada Madiino laga kala yaacay oo ay markii ugu dambaysay laba raaciyaan iyo laba arijirayaal ah ay u soo socdaan, arigoodii wataa, yay saacadda qiyaamo ku dhacaysaa. Weliba dadka ugu horreeya maqlaay inay tahay yuu xadiisku tilmaamaa, isla markii way dhacayaan. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamaysaa saacadda qiyaamo ay baciidsanayaan oo wax weyn ay ka dhigayaan oo ay wax weyn u malaynayaan. Maba weyne buu yidhi Ilaahay, maa yanduruuna ilaa sayxatan waaxidatan, qaylo keliya maahane. Ta'khuduhum, way qabanaysaa, wahum ayagoo yakhisimuuna, murmaayo, isla doodaya. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan markaa tawsiyatan, dardaaran. Walaa ilaa ahlihim yarjicuuna, iyo inay eheladooda xaggooda u noqdaan ma awoodi karaan. Walaa yastatiicuuna ilaa ahlihim, eheladooda inay yarjicuuna u laabtaan iyo guryahoodiina ma awoodi karaan. Wanufiqa fi suur, buunkii qiyaamana waa la yeeriyey buu yidhi Ilaahay. Wanufiqa, waa la afuufay, macnaha waa la afuufi doonaa fi suuri, buunkii qiyaamo. Fa idaa hum, waaba ayagoo min alajdaathi, qubuuraha xaggooda ka soo baxaya, ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayay yihiin, yansiluuna, kuwa u soo degdegaya. Ilaahay xaggiisay u soo degdegayaan, waxay imaanayaan macsharkii iyo goobihii loogu tala galay in markaa lagu xisaabo, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Mar allaala marka saacadda qiyaamo la gaaro oo buunka qiyaamo markaa la yeeriyo, dadkoo dhan way soo cararayaan, dadkoo dhan waxay isugu imaanayaan goobihii loogu tala galay. Yowma maalinta Ilaah uu ka sheekeynayay arrintaa ay dhacayso iyo sida xaalku uu noqonayo iyo sida dadku ay kala ahaanayaan maalintaa, Ilaahay asagoo cabiraya muxuu yidhi? Wuxuu Ilaahay tilmaamay maalintaa marka la gaaro oo bacsiga qiyaamo uu dhacayo oo buunka saa markaa loo afuufo, dadkii oo dhan inay soo qushuucayaan. Xaggay soo aadayaan? Daacigii xaggiisa, yeeraha iyo kansuulka buunka qiyaamo yeeriyey, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Way soo kala cararayaan, waxay soo aadayaan goobta ninka ama malaga afuufay. Ilah wuxuu isugu yeerayaa halkaa isugu imaada. Yowmaidin yattabicuuna addaaciya laa ciwaja lahu, qallooc ma jiro, meel loo leexanayo male. Wa khashacat alaswaatu, codadkiina way khushuucayaan liraxmaani, falaa tasmacu ilaa hamzan, mana maqlaysid ilaa codgomadeed maahane, shanqarta lugta mee wax kaloo la maqlaayo mala buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka taana waxay tilmaamaysaa dadka marka buunka qiyaamo la afuufo way soo degdegayaan, waa kuwa u soo degdegaya ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa. Wa nufiqa fi suuri, buunkii qiyaamaa la yeeriyey. Fa idaa hum, waaba ayagoo Yansiluuna u soo degdegaya ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisa u soo degdegaya, min alajdaafina ka soo degdegaya qubuuraha xaggooda. Qubuurihiibaa intay ka soo baxaan ay weli soo dhaqsanayaanoo meelay u leexanayaan ma laha. Wanufiqa fi suuri, buunkii qiyaamaa la yeeriyey. Fa idaa hum waaba ayagoo min alajdaafi qubuurihii xaggooda ka soo baxaya, ilaa rabbihim Rabbigood xaggiisana soo aadaya, yansiluuna ayagoo weliba soo degdegaya, si deg deg ah markaa ugu imaanaya. Qaaluu waxay leeyihiin yaa weylanaa halaageeniyow, man bacahanaa yaa naga soo bixiyey, min marqadina makaanu hurudkeeda, meeshii aan jiifnay qubuurta yaa naga soo bixiyey, yaana soo saaray. Haadaa waxaa loo odhanayaa kan maa waa kii wacada araxmaanu raxmaanku uu yaboohay, wasadaqa almursaluuna mursaliintiina way run sheegeen. Nebiyadii dhehaysa qubuurta laga soo baxaya, waa lasi soo saarayaa, diyaar garooba, jannada u shaqaysta, run bay markaa sheegeen. Idan qofka munaafiqa ah ama kaafirka ah qabriga inta uu ku jiro haba lagu cadaabee, cadaabka ka dambeeya uga dhib badan. Waata xadiisku tilmaamay marka su'aalaha lagu weydiiyo qofka qabriga ee uu sheegi waayo oo cadaabka loo yabooho, muxuu odhanayaa? Ilaahayow yaysan saacadda qiyaamo dhicin. Idan cadaab ka sii adag buu gelayaa. Qofka mu'minka ahee diinta Allah inta ku dhaqmay su'aalaha ka jawaabay, shubaakooyin khayr badan loo furay oo nimco khayr ka mida uu ku helay meesha, muxuu leeyahay? Rabbi aqimi asaaca, ilaa saacadda qiyaamo qumi. Waayo wuxuu helayaa nimcada uu ku jirtoo ka sii weyn. Marka kuwan maxay leeyihiin? Waqtigay halaagsameen in la gaaray bay ogaanayaan. Qaaluu yaa weylanaa halaageeniyow, man bacahanaa yaa naga soo toosiyey, yaa naga soo bixiyey oo naga soo saaray, min marqadina makaanu jiifkeena, meeshii aan jiifnay iyo makaanu hurudkeena yaa naga soo bixiyey. Mu'miniintii haadaa bay leeyihiin midkan maa waaye wacada araxmaanu Allah raxmaanka uu yaboohay, waa wixii Ilaahay diyaariyey subxaana wa tacaala uu ballan qaaday. Wasadaqa almursaluuna mursaliintiina way run sheegeen. In kaanat maa kaanat ma ahaanin soo bixitaanka ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane. Fa idaa hum waaba ayagoo jamiicun lagu soo jamciyey ladayna agteena, muxdaruuna la soo xaadiriyey agteena lagu soo xaadiriyey. Macnaha wax weyn maba ahanba saacaddii qiyaamo iyo kulankooda, waa hal mar oo buunka la yeeriyo, ayagana lasoo jamciyo, lasoo xaadiriyo, agteenana markaa laysugu keeno. In kaanat ma ahaanin ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane. Fa idaa hum waaba ayagoo buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, fa idaa hum dhammaantood ayagu waaba ayagoo jamiicun kuwa lasoo kulmiyey ah, muxdaruuna kuwa lasoo xaadiriyey ladayna agteena ah, isla markii agteenayba joogaanba, kulligood xaggeynay ku sugan yihiin. Laa takhfaa minkum khaafiya, wax qarsoonaanaya oo qarsoonaanaya markaa ma jiro. Wabarazuu lilaahi jamiican, dhammaantood Ilahay bay usoo baarisayaan, way soo muuqanayaan subxaana wa tacaala, xaggiisay imaanayaan. Dadkii oo dhan wax qarsoonaanaya ma laha, dhammaan waa la imaanayaa, dadkii way soo baxayaan, wax qarsoonaanaya ma laha. In kaanat ilaa sayxatan, qaylamehee wax kale ma aha, waaxidatan oo waliba keliya ah, hal qayle keliya waa. Fa idaa hum waaba ayagoo jamiicun lasoo jamciyey, muxdaruuna lasoo xaadiriyey oo laysugu keenay ladayna agteena. Falyawma maanta laa tudlamu la dulmin maayo nafsun naf shay-an shay lagu dulminayaa ma jiro. Maanta naf la dulminaya ma jirta buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tujzawna laydinkuna abaalmarin maayo ilaa maa maahana shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal qabta. Waxaad soo camal qabateen oo aad soo shaqaysateen keliya yaa laydinku abaalmarinaa. Hadduu xun yahayna xumaantiisiiyo jaziisaad leedihiin, hadduusan yahayna samaan iyo abaalgud fiican baad leedihiin. Laakiin maanta dulmi ma jiro, qof qof lagu xadgudbayaa ma laha, qof kasta wuxuu geysto unbaa loo abaalgudayaa. Falyawma maantoo qiyaamo la joogo, laa tudlamu la dulmin maayo nafsun naf shay-an shay lagu dulminayaa ma jiro. Dembi aysan samaysaninna dusha ma laga saarayo, ilan waa dulmi. Wanaag ay samaysatayna laga goyn maayo. Dulmiga labadaabuu inta badan ku yimaadaa. Walaa tujzawna laydinkuna abaalmarin maayo ilaa maa maahane ayaa loo odhanayaa kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa markaa camal qabtaa. Saa markii looga baxay gaaladii ayaa muslimiinta loo gelaya abaalgudkooda. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, Alyawma maanta fii shuqulin, shuqul bay ku jiraan, shuqul ayay ku jiraan, hawl. Shuqulkan maa shaqadii tacabka iyo dhibka adduunka, qofka intuu maantao dhan soo shaqeeya daalo, maantao dhan inuu xamaali waxyaabo kala gala uu daalo, shuqulka ay ku shuqulaysan yihiin wax kale ma aha. Faakihuuna waa kuwa faakihaysanaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, waa kuwa raaxaysanaya. Ilan marka lagu daro shuqulkii faakihuun isku mid ma aha. Qof shuqul iyo tacab iyo daal dareemay inuu kala dhaco oo xataa raashin uu qaadan waayaa suuragal ah, laakiin dadkan shuqulkooda shuqul fiican inuu yahay waxaa loogu daray faakihuuna, waa kuwa raaxaysanaya, waa faakihaysanayaan, way tamatucayaan. Shuqulkan waxaa kaloo la tilmaamaa inuu yahay waxyaabaha jannada gudaheeda tanaasuca iyo kala jiijiidashada iyo arrimooyinka ay qabanayaan iyo dumarka xuuralcayntay ku mashquulsan yihiin iyo weliba Ilaahay wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala dumarka ahlu jannuhu in Ilaahay uu ku tilmaamay abakaar inay markaa yihiin kuwa ma taqaannaa bikaara ah. Macnaha haddii ninka wiilka muslimka ah uu isticmaalo haddana isla markii bikaaradeedii kusoo noqonaysaa, waa suuragal shuqulka la tilmaamayo inay taa markaa tahay. Wuxuu ku mashquulsan yahayba istimtaacayo wanaagiisii. Alyawma fii shuqulin, shuqul bay ku jiraan, faakihuuna ayagoo raaxaysanaya, waa kuwa raaxaysanaya, hum ayagii wa aswaajuhum xaasaskoodaba, fii dilaalin hoosas dhexdeeday ku jiraan, cala al araa'iki sariiro korkoodayna muttaki'uuna ku dangiigaan, sariiro korkooday ku dangiigayaan. Qofka shuqulka ku jira ee shaqaynaya ma dangiigsan karo, ilan dangiiga iyo muttaki iyo xusulaysigii barkimaysiga wuxuu ka suuro galaa qofaan hawl iyo waxyaaba ka dambaynin. Saa darteed ba ahlu jannuhu inta badan Ilaahay ku magacaabaa inay barkimaysanayaan, inay xusul xusul u jiifaan, inay dhinac dhinac barkinta inay saa u gashtaan, ay xaaladooda sidaa tahay. Idan waa dadan shaqo sugeyn, waa dadan hawl sugeyn, waa lasoo cibaadaystay, wixii lasoo qaban kara waa lasoo qabtay. Jannada waxaa loo yimid inay ku raaxaystaan, waxaa loo yimid inay cunaan, waxay u yimideen inay cabaan, waxay u yimideen tamatuc iyo raaxa keliya. Hum wa aswaajuhum ayagii xaasaskoodaba fii dilaalin hoosas iyo arar dhexdooday ku jiraan, cala al araa'iki, araa'igtana waa sariiraha waaweynka ee arooska loogu talagalo, muttaki'uuna waana kuwa xusulaysanaya oo barkimaysanaya. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha jannooyinka gudahooda, fiiha faakihatun, faakihaad. Faakihaadka waa raashinka aan baahida loo cunin. Qofku marka uu qabeeyo waxaa la siiyaa faakihaad, muus yar baa loo googooya, cambaha, babayga, waxyaabaha noocaas oo kalea la yidhahdaa faakihaad. Waa raashin dharag dhacsi ah, kaasay ku leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin maa yaddacuuna, wax allaale waxay u yeertaan, wax allaale waxay codsadaanay u wacdaanna waa la siinayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ahlu jannuhu waxay jannada dhexdeeda ku leeyihiin faakihaad buu yidhi Ilaahay, faakihatun khudaar, faakihaad, waxyaaba lagu faakihaysto. Walahum waxay kaloo leeyihiin maa yaddacuuna, waxay u yeertaan. Adduunku ma jiro, adduunku haddii aad wax heshana waa suuragal sida loogu talagalay inaadanu isticmaalin, ka kalena maba heli karaba. Amaa jannadu waa dalab, qof kasta wuxuu markaa codsado, wuxuu sheegto, wuxuu tamaniyo, intaasaa markaa la siinayaa. Salaamun, salaam bay leeyihiin, qawlan, salaantaasoo min rabbi raxiim, rabbi naxariis badan xaggiisa uga timid. Qawlan yuqaalu lahu qawlan, qowl baa loo odhanayaa, qowl ayaa loo odhanayaa, ama salaamun, salaam baa u sugnaatay, badbaadii nabadgelyo iyo salaan. Qawlan qowl ah, qowl ayaa la dhahayaa oo salaantaas ah oo min rabbi raxiim, allaha raxiimka ah xaggiisa uga timid. Ahlu jannuhu salaamo badan bay leeyihiin, ayaga dhexdooda markay jannada ku jiraan way isla kulmayaan. Laa yasmacuuna fiiha laqwan ilaa salaaman, salaam mehe wax kale meesha ku maqlayaan ma jiro, waa hadal badbaado ah. Sidoo kale Ilah wuxuu yidhi waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, malaa'igta intay jannadu ku jiraan waxay uga soo gelayaan albaab kasta, waxay leeyihiin yaquuluuna salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba addaar. Salaam iyo nabadgelya korkiina ahaatay, sabirkii aad diinta ku soo sabirteen iyo dhibkii aad u soo marteen waxaa nicmo lahaaday daartan ciribteeda dadka markaa hela. Meeshaa muxuu Ilaah ku tilmaamayaa? Salaamun qawlan, salaam baa u sugnaatoo qowl ah, qowl baa loo odhanayaa oo salaan ah weliba, oo min rabbi raxiim. Ilahay baa usoo diraya subxaana wa tacaala. Ilahay wuu salaamaya ahlu jannuhu mar allaala marka ay soo baxaan saan soo marnay Oy isugu yimaadaan goobtii jannada albaabkeeda ahayd. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa'uuha wafutixat abwaabuha waqaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Macnaha jaanib kasta salaam baa ka koobtay, dhinac walba waa laga salaamayaa, dhinac walba khayr iyo wanaag bay ka helayaan dadka ahlu jannaha. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, alyawma maanta fii shuqulin, shuqul bay ku jiraan, faakihuuna, ayagoo raaxaysanaya. Faakihuuna waa kuwa raaxaysanaya, hum ayagii wa aswaajuhum, xaasaskooduna, fii dilaalin, harar iyo hoosas bay ku hoos jiraan, cala al araa'iki, sariiro korkoodayna muttaki'uuna ku dangiigaan. Lahum waxay ku leeyihiin fiiha jannooyinka gudahooda faakihatun, waxyaabo faakihaad ah, khudaar bay ku leeyihiin, faakihaad bay ku leeyihiin, waxyaabo lagu raaxaysto. Walahum waxaa kaloo ku leeyihiin maa yaddacuuna, walahum waxaa kaloo ugu sugnaaday maa yaddacuuna, waxay markaa u yeertaan. Yaddacuuna salaamun, salaam baa u sugnaatay, badbaadiyi nabadgelyo ama salaan oo min rabbi raxiim, alla naxariis badan xaggiisa uga timid, qowlan oo oraah ah, hadal baa loo odhanayaa oo weliba salaanta ah. Wamtaazu alyawma ayuha almujrimuun, wamtaazuu soocma, alyawma maanta ka soo dhex soocma dadka mu'miniinta dhexdooda iyo ahlu jannaha, ayuha almujrimuuna, kuwiinan dembiilayaasha ahow, mujrimiinay soo baxa. War kuwiinan mujrimiinta noqday oo diinta Ilaahay diiday soocma ayaa la leeyahay. Wamtaazuu soocma, dhinac u soo baxa oo bidixdaa weliba, alyawma maanta, ayuha almujrimuuna, kuwiinan mujrimiinta ahow, dembiilayaasha. Markaasaa loo odhanayaa alam achad ilaykum yaa bani aadam anlaa tacbudu ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin. Hadalkaasaa loo soo jeedin doonaa. Wamaa anzalnaa, maanan soo dejin buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa qowmihi, wiilkaa daacigaa oo ay dileen qoomkiisii, min bacdihi, asaga gadaashiisa, min jundin, wax ciidan ah oo aan uga soo dejinay, min assamaa'i, xagga sare cirkaa ma jirin. Wamaa kunnaa, manaan ahayn buu yidhi Ilaahay, munsiliina, kuwa markaa soo dejiya uguma talagelinba. In kaanat maa kaanad, ma noqon cadaabkoodii ilaa sayxatan, qaylo waaxidatan oo keliya maahane. Fa idaa hum, waaba ayagoo khaamiduuna, damay. Waxay noqdeen kuwa iftiinkii ka damay, kuwa bakhtiyey bay noqdeen oo halaagsamay. Yaa xasratan, qowmameey, cala alcibaadi, addoommo dushooda loo qowmameeyo. Yaa xasratan cala alcibaad, addoommo loo qowmameeyow, maa ya'tiihim, uma imaan, min rasuulin rasuul, ilaa uu u yimidna kaanuu waxay ahaayeen bihi asaga yastahzi'uuna, kuwa markaa ku jeesjeesa. Uma yimaado addoommadii rasuul ilaa kaanuu bihi yastahzi'uun. Alam yarow, miyaysan arkayn, kam meeqaan ahlagnaa halaagnay qablahum ayaga hortooda oo min alquruuni quruun ah, qarniyaalo eheladooda aan halaagnay, annahum ayagu ilayhim xaggoodu laa yarjicuuna, inaysan u soo noqonaynin. Wa in kullun, dhammaantoodna ma ahaanin, lama ay ahaadaanna jamiicun, waa kuwo lagu soo jamcinayo, muxdaruuna, lasoo xaadirinayo, ladayna, agteena. Dhammaantood waa lasoo xaadirinayaa. Lamaa jamiicun, waa kuwo lasoo jamcinayo, ladayna, agteen lagu soo jamcinayo, muxdaruuna, waa kuwo lasoo xaadirinayo. Wa aayatun, aayad ayaa lahum ayaga ugu sugan, alardu, dhulkii, almaytatu, ee meydka ahay dhintay. Axyaynaaha, xaalaan noolaynayno, axyaynaaha, waa noolaynaynaa dhulkii meydka ahaa. Wa akhrajnaa, waxaanu ka soo saarnay, minhaa xaggeeda, xabban, xubuub, waa raashin, xabadda raashinka la cuno. Fa minhu, xaggiisay ya'kuluuna, ka cunayaan buu yidhi subxaana wa tacaala, xaggiisa ayay ka cunayaan. Wajacalnaa, waan yeelnay, fiiha, arladii dhexdeeda, jannaatin, beerooyin oo min nakhiilin, timir xaggeeda ka ahaatii, waa acnaabin, canabiyo. Wafajarnaa, waan burqinay oo waxaan ka soo burqinay, fiiha, arladii dhexdeeda, min alcuyuuni, ilihii xaggooda, ilihii biyaha ayaan ka soo bixinay, liya'kuluu, inay cunaan, min thamarihi, timaartiisa. Waxaan saa u yeelnay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, inay cunaan ayaan u soo burqinay, waxaana aan u soo dhalnay min thamarihi, timarihiisa ay ka cunaan, iyo wamaa kii camilatu ay camal qabatay aydiihim, gacmahooda oo ay ayagu beereen amay gacantooda markii ay soo baxeen ay ku farsamaysteen, ama wamaa camilatu maysan camal qabanin hawshaa Aydiihim gacmahooda, waxay ayagu gacmahooda ku qabteen ma ahayn ee Rabbi baa u sameeyee. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinayn buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Subxaana aladii, macbuudkii baa nasahnaaday oo xumaan iyo nusqaan aan u sugnayn, khalaqa alaswaaja, anwaacdii noocyada kullaha dhammaantood abuuray, mimaa kii xaggii ka abuuray, tunbitu alardu, arladu ay soo bixinayso, waxyaabaha arladu ay dhalinayso, mimaa tunbitu alardu, waxyaabaha dhulka waxyaabaha uu soo saaray ee waxyaabaha uu soo bixiyey ah allihii noocyo ka abuuray. Wa min anfusihim, iyo nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday, iyo wa mimaa kii xaggii laa yaclamuuna aysan markaa garanayn ayaga, aysan markaa ogeyn. Wa aayatun, aayad baa lahum, wa aayatun, aayad iyo calaamaa lahum ayaga ugu sugan, alleylu habeenkii, naslakhu anagoo siibayna, minhu xaggiisa annahaara maalintii aan ka siibayno, fa idaa hum waaba ayagoo mudlimuuna mugdiyeysanaya oo mugdi bay gelayaan. Waashamsu qoraxdiina tajrii waa tii soconaysaa, limustaqarin makaano sugnaasho oo lahaa ayada u sugnaatay, ayadu ay leedahay. Daalika arrintaa taqdiiru alcasiizi, allaha casiiskaa qadaritaankiisii waaye, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Waalqamara dayaxiina qadarnaahu, waxaan u qadarnay manaasila, manaasil waa manaasil uu dego, xataa caada ilaa uu noqdo kalcurjuuni laan oo kale, laanta ee mtaqaanaa qalloocatay ama soo godatay oo kale, alqadiimi ee qadiimka ah. Qadiim marka ay tahay way sii gabowdo mudday tiilay, marba marka ka dambaysay ka sii qadiimsanaato way ka sii adkaanaysaa, wayna ka qallooc badnaanaysaa. La shamsu qoraxdii ma aha, yambaqii mid u habboon lahaa ayada an tudrika alqamara dayaxa inay haleesho, qamarka iyo bisha inay gaarto. Wala leylu habeenkiina ma ahaanin saabiqun ku ka sabqayee ka hormarayo ka dhaqaya annahaari maalinta, saabiqu nnahaari. Wa kullun ku kastoo leylka iyo nahaarka ka mid ah ama shamsada iyo qamarka fii falakin falag dhexdiisa, wareeg garaangar dhexdiisay yihiin, yasbaxuuna ayagoo dabaalanaya. Wa aayatun aayad ayaa lahum ayaga ugu jirta, aad baa calaamaad loo tusinayaa iyo waxyaabo ay ku caqli qaataan. Anna anagu xamalnaa inaan ku xambaarnay duriyatahum aabbayaalkood ama awoobayaalkoodii ka horeeyey, filfulki doontii inaan ku dhex qaadnay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey, waa doontii Nebi Nuux calayhi salaam. Waayo dadka oo dhan in la baabi'iyo Alla ugu talagalay fujaar ah, si ay dadku faraca u haraan oo waxyaabo kale ay noqdaan, farac inuu sii siyaado, yaa in allaala inta doonta Ilaahay saaray meehe intii kale oo dhan la halaagay. Dadku mar labaad bay ka farcameen markaa intaa doonta markaa lagu xambaaray. Marka faracii waayo duriyatahum waa aabbayaalkoodii awoobayaalkoodii, filfulki doontii almashxuuni ee markaa la buuxiyey. Maxaa laga buuxiyey? Dadkii Ilaahay rumeeyey, xayawaan xataa waa la saaray, waxaa la saaray alaabtoodii mataacdooda. Wa khalaqnaa waan u abuurnay lahum ayaga min midlihi kaa mithalkiisa, doontaa mathalkeedii wax la mid ah, maa yarkabuuna wax ay fuulaan oo ah doontii Nebi Nuux, doomo kale ayaan uga samaynay oo mathalkeedii ayadu markaa u eg ama maraakiib ah, amase waxa ay bariga ku mari lahaayeen oo geela iyo awrtii waxyaabaha markaa lamidka ah. Wa in nasha haddii aan doonno nuqriqhum waan ku maashaynaynaa, falaa sariikha sariikh uma sugnaanin markaa wax u soo gurmada oo badbaadiya, walaa hum mana ay ahaa yunqaduuna kuwa markaa la badbaadinayo, kuwa yunqaduun ahoo la korinaayana ma aha, ilaa laakiin raxmatan naxariis darteed oo mina annaga xaggeena ka ahaatay yuu Ilaahay u badbaadiyey oo lagu socodsiiyey doomaha iyo wa mataacan raaxo ilaa xiin, ilaa waqti laga gaaro ajashooda. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayaga ittaqow baqa oo waxaad ka dhowrsataan oo iska ilaalisaan maa bayna aydiikum waxa hortiina ahaaday iyo wamaa khalfakum waxa gadaashiina ahaaday, ma oggolaanayaan, wayba sii jeesanayaan. Lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laydiin naxariista haddii la dhaho way cararayaan. Wamaa ta'tiihim min aayatin aayadna uma imaanin oo min aayaati rabbihim Rabbigood aayadihiisa ka mid ah ilaa ay u timaadana kaanuu waxay ahaayeen canhaa xaggeeda aayadda mucridiina kuwa markaa ka jeesta. Wa idaa qiila haddii loo yidhaahdo lahum ayagu anfiquu bixiyo nafaqeeya Mimaa kii qayb ka mid ah rasaqakum allaahu, ilaahay uu idinku arsuqay. Qaala aladiina, kuwii waxay odhanayaan, kafaruu gaaloobee kufriyey, liladiina kuwii waxay ku leeyihiin aamanuu rumeeyey, anuطcimu, ma waxaan quudin karnaa annagu, man mid low yashaau allaahu, ilaahay hadduu dooni lahaa, adcamu, wuu quudin lahaa, laakiin ilaahayba aan doonin inuu quudiyo, kaamiyaan wax sii karnaa? In antum maa antum, adinku ma tihiin, ogaada muslimiinay, markaadna leedihiin wax siiya, ilaa fii dalaalin, baadi maahane, mubiinin ee markaa cad, qalad baad ku jirtaan bay ula jeedaan. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa goormee haada alwacdu, ballanqaadkii yaboohu ahaanaya, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Maa yanduruuna, sugi maayaan, ilaa sayxatan, qaylo maahane, waaxidatan oo keliya, hal qaylo oo keliyay sugayaan. Ta'khuduhum, wayna qabanaysaa qaylada, wahum ayagoo yakhisimuuna doodaya, ayagoo isku doodayo isla doodaya ayay qayladu qabanaysaa. Falaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan markaa tawsiyatan dardaaran, walaa ilaa ahlihim, walaa yastatiicuuna, ma awoodi karaan, ilaa ahlihim, eheladooda, yarjicuuna, inay haddana u laabtaan guryahoodana dibdamba ugu laaban maayaan, dardaaranna ma bixin karaan. Wanufiqa fi suur, buunkii qiyaamaa la yeeriyoo la afuufay. Fa idaa hum, waaba ayagoo min alajdaati, qubuurihii xaggooda ka soo baxaya, ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa soo aadaya, yansiluuna, ayagoo soo degdegaya. Ama wanufiqa fi suuri, suulkii baa la afuufay. Fa idaa hum, waaba ayagoo yansiluuna, u soo daadegaya oo u soo degdegaya, ilaa rabbihim, rabbigood xaggiisa u soo degdegaya, min alajdaathi, qubuuraha xaggoodana ka soo baxaya oo markaa ka soo degdegaya. Qaaluu, waxay leeyihiin, yaa weylanaa, halaageeniyow, man bacahanaa, yaa naga soo bixiyey, yaa naga soo saaray, min marqadinaa, makaankaanu jiifnay, makaanu hurudkeennii iyo meeshaan ku jirnay. Haadaa, midkan baa loo odhanayaa, maa waaye wacada araxmaanu, raxmaanku uu yaboohay, wasadaqa, way run sheegeen, almursaluuna, kuwii lasoo diray. In kaanad, ma ahaanin saacadda qiyaamay beeninayaan, ilaa sayxatan, qaylo, waaxidatan oo keliya maahane. Fa idaa hum, waaba ayagoo jamiicun loo soo ururiyey oo lagu soo jamciyey, ladayna, agteena, muxdaruuna, la soo xaadiriyey. Falyawma, maanta, laa tudlamu, la dulmin maayaa loo odhanayaa, nafsun nafi shay-an, shay laga dulminayaa ma jirto, walaa tujzawna, mana la abaalmarinaayo, laydinku abaalmarin maayo, ilaa maa maahane kuntum aad ahaan jirteen, ilaa maa kuntum, wixii aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa camal qabta maahane. Ina asxaaba aljannati, jannada asxaabteeda, alyawma, maanta, fii shuqulin, shuqul bay ku jiraan, howl bay ku jiraan, tamatuc iyo raaxaysi, faakihuuna, ayagoo raaxaysanaya, hum ayaga iyo wa aswaajuhum, zawjiyaalkoodii, xaasaskoodaba, fii dilaalin, hoosas bay ku dhex jiraan, calal araa'iki, sariiro qurux badan oo waaweyn ayayna dul yihiin, muttaki'uuna, ayagoo dangiigsan, way xusulaysanayaanoo way barkimaysan. Lahum, waxay ku leeyihiin, fiiha, jannooyinka gudahooda, faakihatun, faakihaad, waxyaaba lagu raaxraaxaysto. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, maa yaddacuuna, waxay markaa u yeertaan. Salaamun, salaam baa u sugnaatay, salaan iyo badbaadii nabadgelya ayay leeyihiin, ama salaantii caadiga ahayd. Qowlan, qowl ayaa loo odhanayaa, qowlkaasoo waliba salaantii ah, min rabbi araxiimi, rabbi naxariis badan oo naxariista qaaskee mu'miniinta loogu talagalay, allaha u sugnaatay xaggiisa ayay uga sugnaatay salaanta. Wamtaazu alyawma, maanta soocma, ayuha almujrimuuna, kuwiinan dembiilayaasha ahow, diinta ilaahayna inkiray. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.